Assalaamu calaykum. Garoon diyaaradeedka nugu weyn caalamka oo dhan. Maadaama aan kanaalkeenna uga hadalna waxyaabaha la xiriira horumarka, waxaan mawduucan uga hadlaynaa furitaanka gegada diyaaradaha cusub ee Turkiga, magaalada Istanbul, qaybteeda Yurub. Muxuu arrinkan Turkiga uga dhigan yahay? Maalintii Isniintii shalay, Turkiga waxay u ahayd maalin ay xusuusnaan doonaan shacabka Turkiga. Waa maalintii la furay madaarkii ugu weynaa caalamka oo dhan. Wejiga dhaqaale ee Turkiga ayaa gebi ahaanba isbedeli doona. Arrinkan oo ka dhigaya Turkiga mid halbowla u noqon doona duulimaadyada caalamka ee kala duwan. Fu'aad Aqtaay oo ah ku-xigeenka Erdogan ayaa yidhi: furitaanka gegada cusub ee Istanbul waa mid ka mida garoomada ugu muhiimsan ee isu gudbinta dadka iyo badeecadda caalamka oo dhan. Garoonkan sanadkii waxaa ka gudbi doona 200 milyan oo qof oo u kala socdo daafaha dunida iyo kumanaan tan oo badeeca ah. Waxaa xusid mudan in garoonka qayb ka mida weli ay dhismo ku socoto. Xaqaa'iqda ku saabsan mashruucan waxay muujinaysaa in garoonkan yahay mashruuc aad u weyn. Dhulka uu ka dhisan yahay garoonka wuxuu gaarayaa 76.5 milyan mitir iskuweera, wuxuuna qaadi karaa sanadkii, sidaan sheegnay, 200 milyan oo qof. Qiimaha ku baxay dhisidda mashruuca waa 26 bilyan lacagta yuurooda. Furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay madax badan oo kala duwan oo ka imaaday daafaha dunida. Mashruucan waxaa ka dhalanaya kumanaan shaqo. Dhisidda mashruucan waxaa ka qayb qaatay 3000 oo ah aaladaha wax dhisa ee waaweyn, 10,000 oo shaqaalaha oo si joogtaa 24 saac isu babeddelayay, ragga dhismaha dejiyo oo gaarayo 250 qof iyo 500 oo injineer. Garoonku wuxuu awoodaa in ay fadhiistaan 500 oo diyaaradood hal mar. Sidoo kale wuxuu qaadi karaa 70,000 oo gaari. Halkii maalin gudaheed waxaa ka soo degi doona kana duuli doona 1000 diyaaradood. Garoonku wuxuu ka qayb qaadan doonaa koritaanka dhaqaalaha Turkiga. Garoonkan 4.9% ayuu ka qayb qaadan doonaa dhaqaalaha Turkiga, waana nambar aad u weyn markii loo fiiriyo hal mashruuc. Garoonku wuxuu magaalada Istanbul ka dhigi doonaa xarun muhiima isu gudbidda caalamka waddooyinka dhinaca hawada sara ee taxan New York ilaa Shanghai, wuxuuna isku xidhi doonaa bari iyo galbeed. Garoonku wuxuu Turkiga ku soo kordhinayaa ku dhowaad 300,000 oo shaqo si toosa iyo 1,500,000 oo shaqo si aanan toos ahayn.